Ganacsade Axmed Geelle Arab, kaasi oo sida la sheegay ay dowladda Jabuuti soo codsatay in gacanta loo soo geliyo. Haddaba dadweynaha reer Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlaya arrinkaasi, dadka aanu la kulannay ee ka hadlay.
Waa nin ganacsado ah yah, ganacsataduna shurkado fara badan baa jirto, maarata hantida la wada leeyahay. Xisaabtan haddii adduun lagu leeyahay inuu iska bixiyo yah, oo aanu khiyaamin ganacsatada maarata shirkadda ula ahaa ayaan anagu maarata u sheegayaa. Ta labaad, dawladdu inay nin ganacsado ahoo maarata oo waxbuu soo dhacay laleeyahay, qolo maarata shacbi ay maarata xisaabinayaan oo xisaabay wada leeyihiin, muwaadin weeyaan oon dabadan gashadanna ay tidhaahdo waa xaaraan. Ha yimaadaan reer Jabuuti, way u furan yihiin, safaarad bay ku leeyihiin waddanka. Ha yimaadaan, ha la xisaabtamaan. Marka aan aragno isaga oo reer Somaliland cadaalad xumo lagu samaynayo, markaasi ayaan odhan karaa lama qaadan karo. Laakiin iminka intuu Jabuuti ku soo xisaabtamay inuu iminka innaga dabadayna soo geliyo, deetana yidhahdo maarata dowladda reer Jabuuti maarata dooni maynaan nidhaahna, waa cadaalad darro. Maarata anu horta inan waan maqlay ninkaasi dembi galay Somaliland lagu maxkamadeeyo oo maxkamad lagu saaro ayay hayd, laakiin in la dhiibo may hayn. Tani way ka duwan tahay, way ka duwan taho, waa ganacsi weeyaan shirkadeed oo maaragtay way joogeen markii warshadda halkaa laga samaynayey, markii la dhammeeyey way yimaadeen qolihii shuruga ahaa. Marka haddii Jabuuti ku soo xisaabtamay, uu marka horeba u tegey in xisaabta Jabuuti iskaga soo dhammeeyaan bay ahayd. Waad garta soo maaha? Sida kale waa dawlad weeyaan, innaguna dawlad baan nahay. Inaan shakhsi nidhaahno maarata baasaboorradayada maarata baasaboorkoogana ha haystaan yah, kuwa yadagan aan haysanno, waxaas maarata waa siyaasad daciifa oo hoosaysa, waa siyaasad ducfi oo hoosaysa. Waa dawlad, safaarad bay ku leeyihiin, maxaa baanan bay ku leeyihiin. In la yidhahdana caynkaa maaha, sababtoo ah innaga way noo dan, baasaboorkeenna waan ku tagnaa Jabuuti, kuwagana way ku yimaadaan. Inaan cambaarayno maaha oon maaratay ninkaasi maarata shakhsigaasi aan nidhaahno baasaboorkooga uma doonina awgeed, laakiin ha soo caddaado oo ha caddaysto oo ha yidhaahdo halkan ha la igu xisaabiyo. Deetana marka tiyoo la dulmayaan aragno ganacsadaha muwaadinka reer Somaliland, tiyoo la dulmaya markaan aragno, markaasaan odhan karraa maarata lama qaadan karo. Laakiin intuu Jabuuti ku soo xisaabtamay ayuu halkan maaratay niman maaratay xildhibaaniyo muro ayuu dabada soo gashuu leeyahay sidaa dhaha. War waa xaaraan taasi, arrinkaas waa xaaraan.
Waa Maxamed Awjaamac Aadan, waxaana ka hadlayaa arrinkan ay xukuumadda Somaliland waddo ee lagu dhiibayo Axmed Geelle Arab. Arrintaasi haddii aanu nahay shacabweynaha reer Somaliland ma ogolin. Waxaaba ka tiraayeysannahay raggii hore ee loo dhiibay xukuumadda Jabuuti. Jabuutina kama taliso Somaliland. Dalkan Somaliland waa dal madax bannaan, loomana baahna ciddii dembi gasha ee dembi lagu hayo dee dalka gudihiisa lagu maxkamadayn karaa ama lagula xisaabtami karaa. Laakiin ma ogolin inay qoobad yaroo Jabuuti la yidhaahdo ay noo soo yeedhisa, ii soo dhiiba hebel cishaba qof. Dee adeerta halkaas arrinkaa waxaan u aragnaa arrintii xilligii Keliisaliyi Maxamed Siyaad Barre uu la shaqaynayay Jabuuti ee uu gobollada Somaliland qayb ka midana kula heshiiyey inuu Jabuuti siiyo, ee ragga loo dhiibayay oo kale ayay la mid tahay. Mana oggolaan doono haddii ay wax waliba dhacaan shakhsi dambe oo Somalilander ah oo dawlad yar oo qoobad ahay ii soo dhiiba si dhib yar u tidhaahda, ka aqbali mayno, xukuumaddana ka aqbali mayno, dawlad Maraykan baanaan ka aqbalin, qoobadda yaree Jabuuti iska daaya. Marka waxaan leenahay xuquuq bay leeyihiin muwaadiniinta reer Somaliland, ma dhici karto, ma dhici kartaanu leenahay. Intaa waxaan raacinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay arrimahaasi madaxweyne ka fiirso, yaanay aynaan noqonin Jabuuti oo itaalkay leedahay aynu ognahay inay noo soo yeedhiso shacabkeenna gurato sida adhiga Sacuudiga loo dhoofiyo oo kale. Kana yeeli mayno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu dib u milicsanno muddo laga joogo in ka badan 5 sannadood oo xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay hore ugu gacan gelisay muwaadin reer Somaliland ah xukuumadda dalka Jabuuti, kaasi oon ilaa hadda la ogeyn xaalkiisa, islamarkaasina ay qoyskiisu marar badan codsadeen in dib loogu soo celiyo wiilkoodii, taasi oon ilaa hadda aan waxba laga soo qaadin codsigaasi. Wakhtigaasi oo uu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, halka uu jalanka ciidanka booliiskuna uu ahaa Cabdilaahi Fadal Iimaan oo wakhti xaadirkana ah. Haddaba aynu dul joogsanno hadalladii wakhtigaasi ay ka jeediyeen bulshadaasi sida ay uga xun yihiin muwaadinkaasi loo dhiibay dalka Jabuuti.
Muwaadinkaasi haddii uu falgala lafteeda in maxkamad lagu saarahayd uu xaq u leeyahay halkuu waddankiisa anayna u dhicin weli taasoo kale aanay ka dhicin Somaliland. Waa arrin cusub, waa arrin naxdin iyo murugo weyn leh, waa arrin dowladda, dadweynaha, cid walba damqanaya damqaya weeyaan.
Waa mucjiso cajiibata maanta nagu dhacda. Waxaananu uga cabanaynaa annaga kelideeda kama cabanayna, Somaliland oo dhan baanu cabanaynaa, si aanay hadda kadib khadkaasoo kale u dhicin oonay dadka Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed aanay ugu dhicin baanu ugu cabanaynaa Somaliland. Marka dabadeeta waxaanu leenahay oonu ka codsanaynaa dadka Soomaali, madaxda Somaliland iyo guddoomiyaha Somaliland ee madaxweynaha ah in ay arrintaasi dib u fiiriyaan baan la aljigeed uga codsanaynaa.
Geesta kale, haddii aynu milicsanno bishii Disembar ee sannadkii 2017, mar qoyskiisu ay ka hadlayeen siyaabaha loo dhiibay wiilkooda iyo habka ay wax u dhaceen, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Innagoo 11 cisho markuu xidhnaa maxkamaddii ku sugayna ayaa waxaanu ka war helnay in madaarka la geeyey walaalkiyo sifada sharci darrada lagu qaaday, dhuumasho ah oon cid loo sheegin oo qarsoodi ah. Dadkii la xidhnaana laga reebay qaarkood, siiba beelaha waaweyn ee Somaliland dega laga reebay. Dadka la qaaday dhammaantood waxay kasoo jeedeen beelaha kale.
Badan baanu soo hadalnay, xataa madaxweynaha waa loo tegay, jawaabiga suga buu yidhi, nagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban. Wax dembi ahoo lana tusay ma jirin. 11 maalmood buu ku xidhnaa, maxkamadiisa lama geyn. Haddana waa la qaado, Jabuuti baa loo dhiibaa lana yidhi. Marka arrin annaga kow ahoon laba ahayn baa nagu dhacday. Inankaa wax dembigiisa ana layma tusin, qabiil kalena way ku sheegeen, maxkamadiisana may tusin.
Asbaabta loo qaaday haddaba maxay tahay bay yidhahdo, baaris baanu u dirinay bay yidhahd, waanu soo celinaynaa sida ugu dhaqsaa badan, kursigaad ku fadhido ayaanu keeni bay yidhah. Waxay maraysaa maanta muddo 3 sannadood, 4 sannadood buu marayaa maanta xadhiggiisa inankaas. Mar quro kelaba kamaanaan wada hadal. Wasiirkii arrimaha gudaha waa nula hadalnay, sharankii biliiska waa nula hadalnay, kii baadhihi waa nula hadalnay. Waxa la yaala wax nooga soo suuro galay, waanu soo daynaynaayo baadhis noogu mooyaane may jirin. Wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu lagu yidhi mar arrinkaas si qalad nooga dhacay, inankiisa waanu soo celinayna.
Waan indhabeelay, kabacdi waa la ii qalay. Markii ishii la ii qalay, ishii oo weliba cusub oo yaan tegey, diyaaraddan raacay oo si wanaagsan baanu galo, wax dhiba maan arag. Si wanaagsanna waa la ii tusay oo markaan habeen markaan jimco galay, sabtidiiba waa la ii tusay oo si qurux badan baa la ii tusay oo wax dhiba maan arag halkaa. Maxkamadda Jabuutina lama geynin, maxkamaddana lama geynin. Macnaha dee anigu waan garan waayey. Waran Caddana waan idiin soo celin buu yidhi. Markaanu u tagnay, intii aanu la xidhiidhnay, waanu idiin soo celinaynaa, waanu soo celinaynaa. 15 cisho xataa wuu ii qabtay. Qolada xuquuqda aadamaha waan la hadlay, waxbaanu kula aqoon bay yidhaahn, iyo kuwii xukuumadda yidhi ma hadli kartaan oo aamusiiyey, iyaguna warigumay soo celin. Markaanu hooyo la dulmay baan ahay, hooyo fulxun lagu fuliyey baan ahay, hooyo cabanayso Somaliland xukuumaddeeda ka cabanaysaanahay. In badan baanu soo hadalnay, xataa madaxweynaha waa loo tegay, Jawaabiga suga buu yidhi. Nagumuu soo celin madaxweynaha xukuumadda Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nagumuu soo celin jawaabtii, waxna noogamuu qaban.
Dee maxkamadaad ku ogaanaysa marka la hor keena baan islahayn. Inankii xalay baa la qaadin baa la yidhi, ya oo Jabuuti baa loo gudbiyey. Arrinkaasi wuxuu lagu noqday waxaan maskaxda geli karin oo maskaxda iyo maanka iyagiiba qaaday.
Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Somaliland la sheego in ay muwaadin reer Somaliland u gacan gelinayso dalkaasi Jabuuti, balse ilaa hadda waxaa maqan muwaadiniin reer Somaliland ah oo xukuumaddaasi Jabuuti ay ku eedeysay in ay dembiye ka galeen dowladda dalkaasi Jabuuti. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed.